Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, kusoo dhowaada warbixin xasaasiya oo ku saabsan deegaanka Tigreega oo xaalad colaadeed galay. Waa mid isaga gudihiisa ah. Madaxweynaha maamulka Tigreega oo ka jawaabayay shirweynihii garabka jabhadda TPLF ee uu hogaamiyey Debretsion Gebremichael ayaa soo saaray awaamiir ka dhan ah garabka jabhadda TPLF ee uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael. Sidoo kale taliyaha ciidamada jabhadda TPLF ee TDF ayaa isaguna waxa uu ka hadlay xaaladda khatarta ah ee deegaanka Tigreegu uu wajahayo. Waa 22-ka bisha sideedaad sanada labada kun iyo laba iyo aan idhaahday 24-ka, waana maalinimo Khamiisa. Aan ku bilaabana ee magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega ayaa waxaa lagu arkayaa ciidamo kala duwan oo gaafmeeraya halbowlayaasha iyo weliba xarumaha kala duwan ee maamulka iyo jabhadda TPLF. Waxaana ciidamadani lagu sheegay in ay kala taageersan yihiin guddoomiyaha jabhadda TPLF ee dhowaan dib isu caleema saaray iyo weliba madaxweynaha maamulka ku-meelgaadhka ah ee Tigreega, waa Debretsion Gebremichael iyo Getachew Reda. Madaxweynaha maamulka ku-meelgaadhka ah ee Tigreega Getachew Reda iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa garabka isagu uu hogaaminayo ayaa gaashaanka u daruuray go'aamada ka soo baxay shirweynihii garabka Debretsion Gebremichael uga socday magaalada Maqale ee caasimadda maamulka Tigreega, halkaasi oo 17 xubnood malahayga ee oo ka tirsanaa golaha dhexe guddiga fulinta jabhadda TPLF hoggaanka loogu jaray lagana saaray gebi ahaanba xilalkii golaha dhexe iyo guddiga fulinta ee ay hayeen, waxaase loo daayo xubinnimadoodii TPLF nimo. Sidoo kale waayitaanka xilalkaasi ay hayeen waxaa si duuduuba daaqadda uu uga saarayaa mas-uuliyaddii dhinaca maamulka ee xubnahaasi ay hayeen, maadaama laga saaray xubnahaasi golaha dhexe iyo guddiga fulinta. Tani ayaana ka dhigan gebi ahaanba in kooxdii ka soo horjeeday Getachew Reda xididada loo siibay, balse kooxdaasi uu hogaaminayo Getachew Reda ayaa waxa ay ku dhawaaqeen haba yaraatee in aanay aqoonsanayn oo aanay u arag go'aan saamayn leh warkaasi ka soo yeedhay garabka uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael ee jabhadda TPLF. Waxaana ugu dambayntii uu habeen hore soo saaray madaxweynaha ku-meelgaadhka ah ee maamulka Tigreega, waa Getachew Reda, wareegto uu ku amrayo in gebi ahaanba deegaanka Tigreega aan lagu qaban karin nooc kaste oo shir ah oo iyagu aanay fasixin, shir, kulan iyo isu imaatin nooca uu dooniba ha noqde e waa uu mamnuucay, lamana qaban karo ayuu yidhi, iyada oo aana siinin fasax rasmiya. Tani ayaa waxay keentay in ciidamo lagu soo daayo magaalada Maqle ee caasimadda maamulka Tigreega. Ciidamadaasina waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyo weliba howlgallo ay ku sugayaan kuna xaqiijinayaan hirgelinta wareegtada ka soo baxday madaxweynaha ku-meelgaadhka ah ee maamulka Tigreega, iyada oo dhinaca Getachew Redana ay bilaabeen ciidamo in ay soo dhoobaan xarumaha iyagu ay ku sugan yihiin ama halbowlayaasha kala duwan ee magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigreega. Tani ayaana abuurtay khalkhal iyo weliba cabsi aad u weyn oo laga qabo labada dhinac in ay gacanta isula tagaan. Taasina waxaa dad badani ay aaminsan yihiin in ay tahay lama huraan ama khasab in labada dhinac ay gacanta isula tagaan, waayo khilaafkani waxa uu soo jiitamayay in muddo ah, waana khilaaf ku salaysan awood kuloolan la doonayo labada dhinac in mid daaqada lagaga saaro. Dhinac waxaa hogaaminaya Debretsion Gebremichael, madaxweynihii hore ee maamulka deegaanka Tigreega, iyo weliba taliyihii sirdoonka dalkaasi Etoobiya Getachew Asafa. Labadani mas-uul iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka mida madaxyaweyntii Tigreega ayaa dhinac wada jira, kuwaasi oo doonaya in ay gebi ahaanba kaga takhallusaan garabka uu hogaaminayo Debretsion aan idhaahda ee Getachew Reda, oo ay aaminsan yihiin in uu ku daaban yahay dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya, iyaduna ay dabada ka riixayso. Khilaafkani ayaana waxaa marba marka ka dambaysa uu sii xoogaysanayay tan iyo heshiiskii TPLF iyo dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ay isla gaadheen, kaasi oo lagu soo afjaray colaadii dhiigga badani ku daatay ee muddada 2da sana ah ka socotay waqooyiga dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan deegaamada dhaca Tigreega iyo weliba Axmaarada iyo deegaanka Canfarta xuduudahooda, halkaasi oo mashaqo ay ka dhacday, ku dhowaad ama dad aan ka yarayn 1 milyan oo qofna ay ku baxeen amaba ay dagaalkaasi ku dhinteen sida la aaminsan yahay. Haddaba iyada oo xaaladdu ay halkaasi marayso ayaa gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay waxaa isaguna warbaahinta la hadlay taliyaha ciidamada TDF ee deegaanka Tigreega, Generaal Wereda Tadesse ama Tadesse Werede, kaasi oo ah ku-xigeenka Getachew Reda. Waxaa warbaahinta Tigreega uu la wadaagay in ciidamada TDF ay la socdaan guud ahaanba waxa ka socda magaalada Maqale iyo guud ahaan deegaanka Tigreega, waxaana uu sheegay ciidamadu in ay isku dayayaan intii karaankooda ah in aysan saameyn ku yeelanin siyaasadaha isdiidan ee ka socda deegaanka Tigreega. Waxaana uu sheegay in dhinacyada loolamaya looga baahan yahay ilaa iyo xad in ay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan in gacanta laysula tago. Taliyuhu waxaa sidoo kale uu muujiyey in ay dhexdhexaad ahaanayaan intii yacni tabartood ah, waa qaabka uu hadalka u dhigay. Yani waxa uu yidhi: "Waxaan isku dayaynaa inaanay ciidamada saameyn ku yeelanin isdiidooyinka siyaasadeed ama hardanka siyaasadeed ee ka socda deegaanka Tigreega," isaga oo dhinacyadana ugu baaqay in ay isxakameeyaan oo ilaa iyo xad ay ku dadaalaan arrintu inaanay faraha ka bixin. Waxa uu sheegay dhinacooda inaanay uga sii daraynin ama ayna baasiin ku shubaynin xiisadda, dushana ay kala soconayaan. Khilaafka u dhexeeya labada garab ee jabhadda TPLF oo ay u arkaan dad badani in uu yahay mid kusoo gabagaboobi doona dagaal gacanta laysula tago ayaa waxa ay u sababaynayaan kala aragti fogaanshaha labada dhinac, waa dhinaca haatan maamulka haya iyo dhinaca hoggaankii jabhadda ku magacaaban, ayaga oo ku doodaya in labada dhinac ay ku kala duwan yihiin siyaasadda ama aasaaska siyaasiga ah. Kooxda uu hogaamiyo Getachew Reda oo ah jiilkii dhexe ee jabhadda TPLF iyo weliba jenaraalada ciidamada qaar badan oo ka mid a waxa ay aaminsan yihiin in Getachew Reda, aan idhaahda Getachew Asafa iyo Debretsion Gebremichael iyo xulafadooda garabka kula ah garabka TPLF ee haatan isagu isku dayaya in uu maroorsado talada deegaanka Tigreega in wakhtigoodii dhammaado, inay ku naaxeen dhiigga shacabka Tigreega iyo weliba kii Etoobiya muddo ku dhowaad 30 sano ah oo talada dalka Etoobiya ay hayeenna ay uga faa'iidaysteen danahooda, haatanna aan loo baahnayn in kooxdaasi ay hesho fursad kale oo ay uga faa'iidaysato danahooda gaarka ah. Kooxdani ayaa sidoo kale waxaa cadaawad weyn u qaba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali, kaasi oo la aaminsan yahay in uu si muuqata dabada uga riixayo garabka uu hogaamiyo Getachew Reda. Waxaana dowladda dhexe dhowaan ay si cad u sheegtay in isbeddel muuqda lagu sameeyo hoggaanka jabhadda TPLF, dibna loo diiwaangeliyo oo jabhadda qaab cusub iyo dhiig cusub dib loogu shubo, loona diiwaangeliyo, ayna la jaan qaado xaaladda dalka Etoobiya. Si taas ay u dhacdana, waxaa ra-iisul wasaaruhu si aan leexleex lahayn uu u sheegay haddii la samayn waayo isbeddelka oo kooxaha dembiilayaasha ah laga dhex saari waayo TPLF in ay lama huraan tahay in dib loogu noqonayo dagaalkii waqooyiga, kaasi oo ay kooxda Debretsion Gabra Mikail si cad u og yihiin cidda uu ula jeedo in ay iyaga tahay. Taasina waxa ay khasab ka dhigaysaa in ay ku dhex meeraystaan shacabka Tigreega, iyaga oo weliba taageero ka raadinaya. Balse haatan sidaa ay ku doodayaan khubaro badan oo Etoobiyaan, cadaadiska iyo culayska saaran kooxda uu hogaamiyo Debretsion Gabra Mikail oo marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya ayaa waxaa la aaminsan yahay in ay soo afjari doonto rajadooda haddii ciidamada ama taliska ciidanka TDF uu la safto garabka Getachew Reda, taasi oo la aaminsan yahay in ay dhici doonto marka ay hawshu faraha ka baxdo. Tusaale ahaan, ciidamada jabhadda TDF ama ciidamada difaaca Tigreega iyo jiilka dhexe ee jabhadda TPLF waxaa isku aragti ay ka aaminsan yihiin qaambaydii ama aasaasayaashii muddo 50 sano ka badan jabhaddaasi garwadeenka usoo ahaa. Waxaana si cad ay qaar ka mida weliba saraakiisha ciidanku u sheegayaan in ay yihiin kooxdani koox doonaysa oo keliya inay ka macaashaan dhiigga shacabka Tigreega oo ay ku dhex noolaadaan, iyadoo oo aysan jirin, bay yidhaahdeen, wax dadka Tigreega iyo dadka Etoobiya ay u qabteen muddadii dheereed. Sidaa daraaddeedna gebi ahaanba waxaa soo dhammaaday oo soo gebagaboobay ama marxalad kama dambaysa maraya sii jiritaanka garabka uu hogaamiyo Debretsion Gabra Mikael. Dhinaca kale, khubarada iyagu arrimahani la socda ee ka hadlaya ayaa waxa ay aaminsan yihiin in xaaladdu ay dhinaca kale isu rogayso oo ay dowladda Eritrea miciin bidi doonaan kooxda TPLF garabka uu hogaamiyo Debretsion Gabra Mikael. Waxaana ay u soo qaadanayaan yacni aragtiyo siyaasiya oo ah cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Tusaale ahaan, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali iyo Isaias Afwerkiga dalkaasi Eritrea haatan deerada ayaa dhex miranaysa. Madaxweynaha dalka Eritreyana dagaalka ka holcaya gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmaarada, marar kala duwan ayaa dowladda dhexe ee dalka Etoobiya ay dusha u saartay, iyaga oo sheegay in uu isagu ka dambeeyo abaabulka jabhadda lagu magacaabo Fano, uuna soo hubeeyey, welibana ciidamo ka garab dagaalamaya ama ka barbar dagaalamaya oo Eritriyaani ay jiraan. Taasi dowladda dalka Eritrea haba yaraate ee kama ayna hadlin. Haddii ay ka tegi weydo, waxa ay ku sheegtay hadallo maalayacni ah oo aan haba yaraate ee mudnayn in laga hadlo. Labada dal ayaana khilaafkoodu haatan uu gaadhay meel aada u xun. Dhowaana dowladda dalkaasi Eritrea waxa ay joojisay oo ay soo afjartay duulimaadyadii diyaaradda Ethiopian Airline ay ku tegi jirtay magaalada Asmara, kuwaasi oo maalin ka hor gebi ahaanba istaagay oo meesha ka baxay. Waa 20-ka bishani Agost. Sida ay dooniba ha noqote ee waxa ay aaminsan yihiin qaar ka mid a siyaasiyiinta Itoobiyaanka ahi in Debretsion Gabra Mikael iyo sidoo kale Getachew Asafa iyo saaxiibadooda ay isku khasban yihiin Afawarqi, iyada oo madaxweyne Isaias Afwerki qorshihiisa ay tahay in marnaba Etoobiya aysan nabadi ka dhalan, kooxda TPLF na aysan nasanin, ayaa waxa ay samayn doonaan iskaashi ay kula wada dagaalamaan Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali, ayaga oo aynu ogeyn colaadii gaamurtay ee xadhgaha goosatay ee u dhaxaysay TPLF iyo EPLF ta dalka Eritrea hogaamisa ee uu garwadeenka u yahay Isaias Afwerki. Waxaana arrintani loo arkaa khatar iyo weliba xaalad aad iyo aad halisteeda u leh oo dalka Etoobiya rajadii laga qabay colaadihiisu in ay hoos u dhacaan cirka ku shareeraysa, waayo Eritrea ciidamo kala duwan ayaa kaga sugan deegaanka Tigreega. Haddii marka garab ka mida jabhadda TPLF uu ciidamadaasi dabada la galo, dagaalku waxa uu noqonayaa mid daba dheeraada. Dowladda Eritreyana si buuxda ayaa ay u garab istaagi doontaa qeybta ayaga gacansaarka la soo yeelatay ama nafta kula soo carartay. Sidoo kale ciidamada militariga Etoobiya iyo garab ka mida jabhadda TPLF ayaa iyaguna dhinacooda hujuumka badin doona. Tanina waxay ka dhigi doontaa Etoobiya goob aan lagu kala adkaanin ee mar walba dagaalo dhiig badani uu ku daato ay ka dhacaan. Sidoo kale waxay sii xoojinaysaa, bay yidhaahdeen, dagaalka ka socda deegaanka Axmaarada, waxaana suuragal noqonaysa in garabka uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael, haddiiba sida ay wax u sheegayaan ay u dhacaan oo uu dabada la galo dalka Eritrea, in ay isku xidhmaan Faano iyo TPLF, kadibna ay weeraro midaysan oo meel u wada jeeda ay wada qaadaan. Waxaynuna ognahay kooxdani qaambeyda TPLF weli kama ayna quusanin oo kama ayna rajo dhigin inay talada dalka Etoobiya mar kale dib ugu soo noqdaan. Waxayna haystaan, baa la leeyahay, taageero caalamiya oo qaar badan oo ka mida dalalka waaweyn ee dunida ayaa ay ka helayaan caawimo dhinacyo badan leh. Tanina waa midda sii dheeraynaysa cimrigooda ee kor u sii qaadaysa damaca iyo rajada ay ka qabaan inay mar kale talada dalka Etoobiya la wareegaan. Sida ay dooniba ha noqotee, xaaladda deegaanka Tigreega ayaa ciirciiraysa. Ciidamada labada dhinacna magaalada Maqale iyo magaalo walba ayay ku sugan yihiin. Taliyayaasha ciidanka TDF ayaa iyaguna kala qaybsan, balse taliska guud ayaa la jira garabka Getachew Reda, waana midda cabsida iyo walaaca marba marka ka dambaysa sii kordhinaysa. Taliska ciidamada militariga dalka Etoobiya ayaa iyaguna dusha kala socda xaaladda, waxayna u muuqataa saameyn badan in aanay ku lahayn oo ay leeyihiin bal horta idinku soo kala baxa, xoog iyo xeelad iyo xirfad mid un ku soo kala baxa, kadib ayaan anaguna qaadaynaa kolba tallaabada nala gudbo. Laakiin meesha ay saldhigto iyo sida ay hawli noqoto, haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ogolaada, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, idinka ayaa noqon doona kuwa ugu horreeya ee aan la wadaagnay. Tan iyo isarag maqal dambe, waa Galaa Xasan oo idin leh nabadeey iyo nooli kulanti.